Islaam baa waxaa la yidhi, intaan qisada inii sheege, islaam baa ku tiri: "Waryaahe, waan gonayoo naf ma nooline, oo adiga arkayo waxa weeyaan dee saliidahan wejigaygaan marsay waa igu dambaysan ma aqaano. Adiga arkaya shajariga waxaa yaree dee beriiska ku waxaynayso ayay wejiga marsan, wax kale ma jiro. Saliiddaa yar naqana cishada ay helayso ee wax kareem iyo xisaab iyo midna ma jiro. War waan gonaye, adiga arkayo, xataa gaajo ciyaalka dhinteene, anuu kareemkayga iskaba daayo, xisaabta iska daayo, ila wax ku saaran buu ahaa inaan isqurxiye oo adu aad isku qurxiye, wax ku saaran buu ilaan ahaaye, ee haddaad isiin weyda iska daa, laakiin ciyaalkii ooba gaajo basteed oo dhimanaye, waar jaadkan iska daayo, waxaan jaadkaa siisanaysa ciyaalka u keen," bay ku tiri. Insha Allah, insha Allah, ila maanta ila u marqaasayo, wax kasta waa laga saxeexayaa, mogtahay, waa laga saxeexayaa. Waayahay, wuu anaa keenaya. Aroortii dambana iska soo qaato, dee reerkii iskala yimid. Waraawa waxaan sheegayay may maanta igu dambaynaysa, maanta ayaa igu dambayn. Waayahay, haddana berri iyo haddana isagoo wata. Waraawa de waxaan isku ogey iska daa, may maanta way dhaaftee, waa hadda kadib baan dhamaynana arintee. Cishadii dambu yar naqano bilow soo helay, yuu u dhiibay islaantii. Intii bay soo siisatay marduuf jaada, iyaduna marduuf jaada ayay soo siisatay. Kolkaasu isaguna intii isagoo mijiri iyo hala ordaya ayuu de gurigii yimid. Waxay ku tidhi: "Macal biyo waa inoo diyaariye, soo fadhiiso, soo fadhiiso," ku tidhi. Kolkaasuu ku dhaawa qaradi ciyaalkii wixii maalku qado jirtaa, tiri soo lama qaylayo.